Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kaste oo qalbi naxale, naxariisna ay ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, raba inuu Ilaahay jeclaado, Nebi Maxamedna jecel sala Allahu calayhi wasalam, raba inuu sii jeclaado Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam, damiir iyo damqasho ay ku dheehantaho ay ku jirto, waxaan wataa maanta codsi. Codsigaasi wuxuu yahay, waan boobsiinaya waana dedejinayaa. Maxaa yeelay qofka marka uu dhiman rabo wuxuu u baahan yahay gurma degdega iyo wuxuu u baahan yahay yacni in aada lagu degdego. Saa darteed codsigaasi wuxuu yahay, dadkeenni Soomaaliyeed waxaa ku habsatay abaar, xoolihii ka dhammaysay, iyagana baahidii ay ku dishay. Xaqiiqatan barnaamijyada aan daawaday oo walaalkay Khadaab Cali Khadaab, jannada Allah ka waraabiyo, wiil yaroo naxariis badan, damqasho badan, malaayiin ruux waxay la rabay inay qabatay isagoo isku taagay, jannada Allah ka waraabiyo. Barnaamijyada uu soo duubay, dadka uu soo gudbiyey, sida odaygan waayeelka ah, bal xoolahan dhammaanaya, bal fiiri meeshan yaa, bal dadkaa baahida ka muuqata fiiri, waxay cunaan bay la'yihiin. Run ahaantii waan qaadan waayo. Run ahaantii qalbigayga markaan daawaday ilintaan joojin kari waayo.
Aabbahan wuxuu inoo sheegay in wiilkiisa uu rabo in loo sii qaado magaalada loo geeyo, sababtoo wuxuu dhaha wiilkaygu wuu socon kari waayey, intaasay soo lugeynayeen oo baadiye ay kusoo lugeynayeen. Marka hadda wiilka yar kama socon karo, lo'na wadadan kaga soo tagnay. Marka lo' yar buu wataay, uu rabo inuu badbaadsado oo xaggii magaaladii uu geeyo.
Dadka duruufta ka muuqato iyo baahida ka muuqato iyo silaca ka muuqdo iyo darxumada haysato iyo sida haddana aysan cid u ciirsata aysan u haysanin, cid u gargaarta aysan haysan, cid u naxariista aysan haysan, rafaadka ka muuqda iyo gaajada ka muuqata iyo oonka ka muuqda. Ila nin baaba xoolihii ka dhammaanaya, isaga wuxuu quuta haysto, waxay quutaan ma haystaan, oo waxay xirtaan ma haystaan, oo waxay u hoydaan ma haystaan, oo xoolahooda waa ka dhammaadeen, oo murug baa haysata. Bal ka warran maanta adoo lagu leeyahay lacagtii akoon kugu jirta intaasoo lacaga ama dukaankaaga waa gubtay, ka warran welwel intee leg baa dareemay adoo xoolahaaga maanta ay gubteen. Ka warran iyadoo taasi haddana ay kugu sii darsantay abaar. Bal ka warran ninka wuxuu haystayba ay ka dhammaadeen oo ka baaba'een, ma murug ka weyn baa jirta? Bal haddana ka warran haba ka dhammaadeen, ha ilmihi waxay siiyaan la'yihiin, bal ha ka dhammaadeen haddana oo ilmihi waxay siiyaan, bal habal aadeen haddana waxay cabbaan la oo oon iyo rafaad ku dhammaanayo. Please, walaalka Cumar Cali Khadaab, jannada Allah ka waraabiyo. Waa nin yar aan aada u jeclahay, aanan ku anoo awalba kartiya naxariis ka oga, haddana aan kusii jeclaaday barnaamijyada uu qabanayo. Isagoo awal agoonta kafaalad qaada wax barayay buu maantana barnaamijkan u istaagay. Qof kasta oo diir naxale oo damqasho ay ku jirto, please dadkan masaakiinta loo gargaaro.
Meeqa saacad baa kuu joogay?
Waagayga hore 73 neef.
Haye.
Haddana intaan ka soo hartay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed ilaa saddex xagga taagtaagan, 11.
11-kaas.
11-kaasa soo hartay.
Xaggee wadaa 11-ka?
11-ka magaalada meel kaloon ku hayaba male.
Magaalada maxaa?
Hal shilin uma haysto. Walaalayaalo, waxay igu tala sacaan baan wataa oo codkayga wallaana shilin u haysan.
Magaalada geenaysaa marka?
Magaalada geynaa ligamana gadanaya.
Waa ku badbaadinaysaa miya?
Inaan ku badbaadiya rabaa naftayda hadduu Alla raalli ka noqdo. Qaraabo iyo saan yeelaba mana gedmayso waat. Haddaan suuqay hal shilin iga siinima. Dadka islaamka waxaan ka codsanayaa inuu gurma deg deg islaamka lala soo gaaro. Aad abaaro fara badan hadda geedkaas qalalana cunaysaa, waxbana kama goynayso. Maba goyn karto, kaas fiir hadda ma goyn karo.
Please ha loo naxariisto. $20, $10, 100-ka booyad baan shubin, mid labaad baan shubin. Aniga waxaan sameynayaa 300 dadka cunto intaad qaado, dadka baahida cuntada intaad kariso iyadoo karsan ha looga horgeeyo meelaha dadka ay joogaan. Bal adiga wuxuun please ha ka jinsan xataa 20. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wallaahi waa tuu Ilaahay kugu naxariisan lahaa, Ilaahay kugu dambi dhaafi lahaa, ilmahaga Ilaahay ku barakeyn lahaa, risaaqada Ilaahay kugu waasicin lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta aad ka gashay Ilaahay uu kaaga cafin lahaa. Please dadkan masaakiinta fiiri rafaad ka muuqdo, fiiri xataa ya, bal fiiri rafaadka iyo silaca ka muuqdo, bal baahida haysata fiiri, bal dhibta haysta fiiri. Please u gargaar, please u naxariiso. Walaal waa jecesha in lagu naxariisto, kuwan u naxariiso. Nebi Maxamed sal slam wuxuu sheegay marka kuwan loo naxariisto inuu Ilahay kuu naxariisanayo, kuwan markaad u garato inuu Ilahay kuu gargaarayo. Wax sii $10 xataa haddaad maanta u dirto, shanna wuxuunbay u geyn, inta kalena cuntay siisan. Haddaad xataa bur u gado, biyo u gado, 20 la biyo iskugu darto iyo dhowr kiilo bariisa, alxamdulilah, qalbigooda wallaahi uma wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu naxariisanaya. Waxaanad helaysaa kuwan oo kale, waa kuwa kurbooyinka waaweyn Ilaahay subxaana wa tacala ummadda uga faydo, waa kuwan dhibta ku haysta, kuwii Ilahay kaaga qaadi lahaa subxaana wa tacaala, sabab kuu noqon lahaa. Ka jinsan, waxaad awooddo u dir. Lambarada waa kuwa halkan oo Cali Khadaab kusoo taxay, soo ma jeedaan? Akoomada waa kuwa halkan kusoo. Haddaad Nairobi ku dirayso, haddaad dalkii ku diraysid, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Waa dad masaakiina, waa dad walaalaheena oo dhib iyo rafaad u haysto. Innaga waynu run ahaantii aysiiyeynu ku hoos jirnaa. Kuleelka markuu imaado, maaragtay, qabowga markuu imaado, kuwii kululaa, cunto macaan, jiif macaan, nolol macaan, wax walba macaan. Laakiin kuwan fiiri dhibtii rafaadka haysta. Please ha loo naxariisto, walaalkana hala garab istaago. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan rajeynaya inaad damqato, qalbigaagana uu furmo, wuxuuna Allaha maaragtay $10 Allaha ka dhigay inaad ku darsato. Aad baa u mahadsantihiin. Naxariiso, Rabbi ha kuu naxariisto. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Waqtigii aan wax sadaqaysan lahayn baa la joogaa. Marka irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. War u naxariista dadkan dhulka jooga walaalihiina, samada ayaa laydinkaga naxariisanayaa insha Allah. Walaalayaal, nuu garab istaaga. Nambarkan 25261666744, nambarkaas ayaad kusoo diri kartaan haddii aad waddanka banaankiisa joogtaan oo aad xawaalada aad kusoo diraysid. Magaca waa Cali Cabdiqani Guleed, magaaladana waa Muqdisho. Si lamidana walaalaha dalka joogoo kale nambarkaas ayay la xiriiri karaan oo kusoo diri karaan. Allah idinka raali noqdo, Allah subxaana wa tacaalana ha idin xifdiyo. Asalaamu calaykum.